Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Bacda saxaafadda aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxay tahay maanta maalin farxad weyn, sababtoo ah waxa ay fuushay mas-uuliyad weyn oo runtii ah kursigaas 158 ee ergadii iyo beeshii lahaydba ay igu aamintay, hadduu Ilaahay idmo, iina dooratay inaan xildhibaan u noqdo, una matalo. Waxaan rabaa halkaa inaan ka qiro inaan runtii uga mahad celiyo marka koowaad ergada dooratay. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala rajaynayaa inaan deegaankayga iyo dadkayga iyo dowladda aan ku matali doono, dowladda federaalka, aan si lillahi iyo daacadnimo u matalo. Inahaasi waa farxadda iyo wanaagga kolley aan maanta dareemayo. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ii sahlay arrintan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga xuludda ergada, odayaashii iyo dhammaan intii ka qayb qaatay kambeynka ku jidhay. Waxaan rabaa saxaafaddiinana inaan si gaara idigu mahad celiyo. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum. Wallaahi dhowr sano ka hor noloshayda ka mid ahayd waxyaalaha noloshayda ii qorshaysan inaan ka gaaro, guulaha aan gaaro oo ka mid ah kursigaan 158 inaan ka mid xildhibaanka kusoo noqdo, kusoo baxa noqdo, insha Allah.
Maxaa u ballan qaadaysaa dhalinyarada ku dhegeysanaysa oo ku dooratay ergada kuwa?
Wixii waajibaadkii qaran ah iyo heer Puntlandba iyo heer federaalba inaan u guto si lillahi iyo daacadnimo ah.